شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad aan la koobi karin ayaan u mahad celinaynaa Allihiina soo gaarsiiyey maalinkan barakaysan oo jumcada ah, beed oo beedyaalkiis ka mid ah Allihii nagu soo jamciyey. Alxamdu lilaah, anagoo aamin ah, muslimiin ah, Ilaahay nicmadiisa barwaaqadiisa aan dhex dabaalinayno, Ilaahaas ayaan u mahad celinaynaa mahad aan la koobi karin. Mowduuc maanta aan ka hadlayno waxaa weeyaan, in sha Allahu tacaala, waa alacmaalu almunjiya min alcadaab, qeyb ka mid ah acmaasha wanaagsan oo saalixaadka ah, badbaadida ay badbaadinayn qofka mu'minka ah acmaasha wanaagsan in maarata qeyb ka mid ah ama wax ka mid ah ayaan maarata in sha Allahu tacaala hal xadiid oo Cabdiraxmaan bin Samra radia Allahu tacaala canhu ardaahu uu soo warinayo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo asagana ka soo wariyey riyo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu riyooday oo cajaa'ib fara badan oo la tusay, Ilaahaygiis tusay sida acmaasha wanaagsan qofka muslimka ay u badbaadini oo nabigeena la tusay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga riyadiisa ama nabiyaasha riyadoodana waa xaq, waa nooc min alwaxyi, ma aha riyada bani aadamka kale lamid ma aha. Nabiyaasha riyadooda waa xaq, waa waxyi. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Samra radia allaahu canhu wa ardaah, annaka oo masaajidka nabiga qiibta oo maarata sufada la yidhaahdo ama balbalada ama daashka masaajidka nabiga, qiibihii saddex qiibood ayay ahaayeen: qiib daboolan salaada lagu tukanayo, iyo qiib feedan, iyo qiib maarata oo maarata la harsanayo oo kor ka dedan oo xirta iyo maarata ahlu sufa ay maarata ay ku nagaadi jireen ama ay yani deganaan jireen ayaa sufo la yidhahdaa. Marka anakoo meesha fadhina, wuu leeyahay, asxaabta anakoo ah meesha fadhina ayaa maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo imaaday, yuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Samra radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan arkay, yidhi, xalay cajaa'ib ayaan arkay, nin ummaddayda ka mida ayaan arkay oo malakamood u imaaday, yidhi, inuu nafta ka qaado daraaddeed. Markaasaa waxaa u imaaday, yidhi, berrigii ama baarlamadii oo waalidkiisa u samayn jiri ayaa imaaday. Baarlamadii ayaa maarata malakamood ka badbaadisay ninkii nafta laga qaadi lahaa, baarlamadii ayaa badbaadisay, yidhi nabina calayhi salaatu wasalaam. Malakamoodkii waa la celiyey, ninkii nafta kama qaadinuu yidhi. Waxaa kalan arkay, yidhi, nin ummaddayda ka mid ah oo yaa shayaadiinta ku soo aruureen, dhinac walba ay ugu imaadeen. Markaasaa waxaa u imaaday, yidhi, dikrigiisa oo Ilaahay xusi jiri, xuskii Ilaahay xusi jiri, Qur'aan akhriskii iyo tasbiixdii iyo tahliilkii iyo cibaadooyinkii Ilaahay ugu dhowaan jiray, dikrigii uu samayn jiray ayaa u imaaday. Markaasaa marka shayaadiintii ay kala fiigeen uu yidhi. Shayaadiintii dikrigii ayaa kala fiijiyey, way kala tageen uu yidhi. Waxaa kalan arkay, uu leeyahay, arrinka saddexaad, nin ummaddayda ka mida ayaan arkay, yidhi, oo malaa'ikatul cadaab ku soo aruurtay, ku soo homomtay ayaan arkay, yidhi. Markaasaa waxaa u imaaday, yidhi, salaadiis oo Ilaahay daraaddiis u tukun jiri, cibaadadii salaadda ahayd Ilaahay u tukun jiri ayaa u imaaday. Malaa'igtii cadaabka ayaa gacmaheeda laga badbaadiyey oo salaaddii ayaa badbaadisay, yidhi. Sidii Ilaahay ninkii malaa'ikatul cadaab gacanteed Ilaahay ugu bixiyey, salaaddiis ayaa badbaadisay oo korisay, yidhi.
Midda afaraad wuxuu yidhi nabiga, nin ummaddayda ka mida ayaan arkay, yidhi, carabka laalaadinayo oon daraaddiis, yalhath catashan, oon daraaddiis carabka la soo bixiyey ayaan arkay, yidhi. Mar kasta oo maarta dar ama berked ama meel biyo laga cabayo u soo dhowaada, waa la fiijinayaa, madax lagu dhufanaya, waa laga fiijinayaa, yidhi, inuu biyihii cabo. Isagana oon ayuu tacbaan yahay, yidhi. Markaasaa waxa u imaaday, yuu yidhi, soonkiis Ilaahay daraaddiis u soomi jiri, cibaadadii soonkii ayaa u imaaday, way waraabisay, way dherjisay, yuu yidhi, oonkii way ka bixisay, soonkii ayaa ka bixiyey, yidhi. Soonkii Ilaahay daraaddiis u soomi jiri, u soo oomi jiri, u soo gaajoon jiri, maanta wuxuu u noqday badbaado ayuu u noqday. Ninkii wuu cabbay, soonkii ayaa waraabiyey, yidhi. Midda shanaad wuxuu yidhi, nin ummaddayda ka mid a ayaan arkay. Waxaa kalaan arkay, yidhi, nebiyaal oo fadhiyaan xalaqo u fadhiyo oo koox koox u fadhido, nebiyaal oo xalaqooyin u fadhiya ayaan arkay, yidhi. Ninkii mar kasta u soo dhowaado xalqo kasto ama jamaaco kastoo meel fadhida, markuu u soo dhowaado waa la fiijinayaa, waa laga erinayaa, yidhi. Markaasaa waxaa u timaaday, yidhi, gusluhu min aljanaaba, janaabadii uu ka qabaysan jiri oo dahaaradii uu qaadan jiri, Ilaahay daraaddiis usu daahirin jiri, qabayskii janaabadu ka qabaysan jiray ayaa u imaadayo, gacantay soo qabatay, yidhi, dhinacayda ayay soo fidhiisay, yidhi. Allahu akbar. Waa janaabadii oo ka qabaysan jiray dahaaro daraaddeed, cibaado Ilaahay daraaddeed u dahaaro qaadan jiray, way badbaadisay oo qofkii nabiyaashii oo maarata xalaqooyinka u fadhiyey oo mar kasta oo xalqo kasta u aado laga soo fiijinay oo la soo erinay, waxaa xalqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhinacii soo fadhiisiiyey, qabayskii ama janaabadii oo asaga qabaysan jiray, dahaaradii u qaadan jiray ayaa badbaadisay, yidhi. Midda lixaad waxaan arkay, yidhi, nin ummaddayda ka mid ah mugdi ku dhex jiro, hortiisa mugdi ay tahay, gadaashiisa mugdi ay tahay, midigtiisa iyo bidaxdiisa, korkiisa iyo hoostiisa dhan mugdi ay wada yihiin, mugdi ku dhex wareersan ayaan arkay, yidhi. Waxaa u imaaday oo maarta xajkiisa ama cumradiisa, xajkii cumradii Ilaahay daraaddiis u xajin jiray oo cumraysan jiray ayaa u imaaday. Mugdigii ayay ka saareen, nuur iyo aftiin ayay u bixiyeen, uu yidhi. Xajkii iyo cumradiina sidaasay marka qofka ay u badbaadiyeen oo mugdigii iyo dulumaadkii uu ku dhex noolaa oo qofkan ku dhex wareersanaa ayay ka bixiyeen oo nuur iyo aftiin ayay u badbaadiyeen oo ay geeyeen, uu yidhi. Midda toddobaad wuxuu yidhi, nin ummaddayda ka mid a ayaan arkay, yidhi, naarta holaceed iyo kuleelkeeda ka gaashamanay, naarta iyo holaceeda iyo kuleelkeeda ka gaashamanaya oo iskaga ilaalinay ayaan arkay, yidhi. Markaasaa waxaa u timaaday, yidhi, sadaqadiis, waajibkii iyo sunnadu waxay ahaataba wuu bixin jiray, sadaqooyinkii khayrkii wuu bixin jiray, sadaqooyinkii ayaa u imaadayoo asagii naarta dhexdood ayay teed iyo sutro iyo xijaab ay u noqotay, yidhi. Korkiisana waxay ku noqotay maarta dalaayad iyo hoosii ayay u noqotay oo sadaqadii hoosay u noqotay, yidhi. Sidii marka ninkii ku badbaaday, yidhi nabina calayhi salaatu wassalaam. Midda sideedaad waxaan arkay, yidhi, nin ummaddeydii ka mid ah mu'miniinta la warramaayo oo la hadlaay, ayagana ayna la hadlayninoo warka ay ka qabsadeen, ay ka gaabsadeen. Mu'miniinta u imaanaya, wuu la hadlayaa, cid la hadlaysa oo maarta oo hadal ka qaadaysa ma laha, uu yidhi. Markaasaa waxaa u timaaday, yidhi, qaraabo xariirintii, silaturaxim, qaraabaduu xariirin jiri, raximkuu xariirin jiri ayaa u imaaday. Waxay tidhi: yaa macshara almu'miniin, war mu'miniinta kulankoodow, ninkan nin qaraabada xariirinaay ayuu ahaan jiray, xariiriya oo la hadla. Markaasaa marka lala hadlaa layidhi oo mu'miniinta way la hadleen, way maarta way musaafaxeen, way salaameen, waa lala hadlaa layidhi. Qaraabo xariirintiina sidaasay marka ninkii ayay u badbaadisay. Qaraabada hadda la gooyey, qaraabada aan la danaynaynin, qaraabada ay noqotay ninkii isku siyaaso aad tihiin, ninkii isku siyaaso tihiin waa qaraabadaada, ninkii isku maarta siyaaso aheenna waa la goynayaa. Walaalkaada hooyada aabbaha dhashay ha noqdo, aabbihii ku dhalay ha noqdo, hooyadii ku dhashay ha noqoto, haddiiba isku siyaaso ahayn qofkaas waa la goynayaa. Heer waxaa la gaaray gabdhaha lasu diido siyaasad daraaddeed, heer aan la salaamaynin ayaa la gaaray. Nin qaraabo goys ah waa ahlu naar, ogow. Ninka khamrada cabaay, dhallaysanaay, Waxaa ka dembi weyn nin qaraabo goys ah, ninkaasaa ka dembi weyn, waa malcuun ninka qaraabo goyska ah. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasammahum wa acmaa absaarahum. Ilahay saasuu leeyahay. War qaraablamadaada yay noqonin wax siyaasa ah yay noqonin, qaraablamadaada mid Ilaahay daraaddiisa islaamnimo ha noqoto. Qaraablamada sidaasay marka muslimiinta hadhow maarata ay ku gooyeen oo maarata ku xariirin weeyeen. Qaraablamadii marka kugu kabi oo muslimiinta kugu xariirin oo muslimiinta maarata warkaba ay kaa qaadayaan. Qaraab xariirintii waxyaalaha ay qabanay taasaa ka mid ah oo nabigeena tusay calayhi salaatu wassalaam. Midda sagaalaad wuxuu yidhi, nin ummadeyda ka mid a ayaan arkay yuu yidhi, malaa'ikatu zabaaniyadii, malaa'igta zabaaniyadii la yidhahdo naarta ka shaqayso, sanadcu zabaaniya Ilaahay yidhi, oy ku soo aruurtay ku soo homomtay ayaan arkay yuu yidhi. Markaasaa waxaa u imaaday alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, wanaaguu dadka fari jiri, xumaataduu dadka ka reebi jiri ayaa u imaaday. Markaasaa ay badbaadisay alayidhi, malaa'igtii gacmahooda ayay ka badbaadisay. Alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, malaa'ikatu raxma ayaa faraha laga saaray ninkii. Allahu akbar. Waxaan arkay yidhi midda 10aad, nin ummaddayda ka mid ah oo jilbaha ku fadhiyo, asagii Ilaahay dhexdiisa xijaab ahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asaga dhexdiisa xijaab u dhexeeyo, intuu jilbaha ku fadhiistay asaga Ilaahay dhexdiisa xijaab ah ayaan arkay nin ummaddayda ka mid ah. Markaasaa waxaa u imaaday yuu yidhi xusnu khuluqihi, akhlaaqdii wanaagsaneed, dabeecadii wanaagsaneed uu ku dhaqmayo dadka kula dhaqmaayo, axsaankii iyo wanaaggii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed oo ummadda kula dhaqmayo ayaa u imaadayo. Markaasaa marka ay badbaadisayoo ilaah gacanta intay qabatay ay Ilaahay u geysay. Allahu akbar. Midda 11aad wuxuu yidhi, nin ummaddeydii ka mid ayaan arkay yidhi, kitaabkiisa gacanta bidaxda looga dhiibay. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Ilaahay nagama dhigee, kitaabkii camaashiisiba midigta looguma dhiibine bidaxda looga dhiibay, jidka bidaxda ayaa la mari. Markaasaa waxa u imaaday yidhi khoofkiisii cabsidiisa Ilaahay ka cabsan jiri ayaa u imaaday. Markaasaa kitaabkii ay qaaday oo gacantii midigtaa laga saaray. Cabsidii Ilaahay ayaa maarata kitaabkii bidaxda looga dhiibay intay ka qaaday oo midigta ay maarata ugu dhiibtaa layidhi. Waxaa kalaan arkay yidhi arrinka 12aad, nin ummaddayda ka mid ah miisaankiis xasanaadka khafiif noqday. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, miisaankiis xasanaadka ayaa maarata khafiif noqday. Markaasaa waxaa u imaaday yidhi, yacni ilmihii sagiirkaa u sagiiray, ilmihii sagiirkaa u sagiiray, qofkaas sagiirka ayaa u imaaday. Markaasaa miisaankiis ay culeys ay ka dhigeen yidhi. Arrinka 13aad, nin ummaddayda ka mid ah ayaan arkay yidhi, jahannamo qarkeeda taagan oo maarata jahannamo qarkeeda taagan. Markaasaa waxa u imaaday yidhi rajadu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis uu rajayn jiri ayaa u imaaday. Markaasaa ay badbaadisay, waa tagaa layidhi ninkii jahannamo korkeeda waa ka dhaqaaqay. Nin waxaa maarata arrinka 13aad yidhi, nin ummaddayda ka mid ah ayaan arkay yidhi, naarti jahannamo ku hooban rabo, jahannamo inuu ku hoobto moogi waxba aan u dhimneen. Markaasaa waxaa u timaadaa layidhi oohintii oohin jiri, Ilaahay daraaddiis u oohin jiri ayaa u imaaday, way badbaadisay. Allahu akbar. Fastanqadathu min dalik. Arrinka 14aad wuxuu yidhi, nin ummaddayda ka mid ayaan arkay siraadkii korkiis taagan, buundadii jahannamo korkeed aheed oo Ilaahay yidhi wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Hoos waa naar, dhinaca midigta waxaa taagan ammaanadiyaa taaganaa layidhi, dhinaca bidaxda qaraabadiyaa taagan. Ilaahu qofkaan ii qabo haddii ay dhahaan ammaanadii iyo maarta qaraabadii, isla markii qofkii naarta lagu tuuraa layidhi. Nas'alu allaha asalaamata waalcaafiya. Siraadkaas oo buundadaas oo maarta yacni aad iyo aad yacni maarta u dhuuban, sida seef afkeeda ah ama tin oo kale ah ka dhuuban, oo qof walba maray siduu camalkiisu yahay uu ku mari doono, ayaa marka nin oo maarta siraadkii taagan ayaan arkay yidhi.
Oo maarata gariiray sida maarata cawda oo maarata dabeel daran markay imaado cawda say u dhaqaaqdo oo kale u dhaqaaqay oo maarata u gariiray oo lugihiis ay xambaari waayeen argagax daraaddeed ayaan arkay yuu yidhi. Markaasaa waxaa u imaaday yuu yidhi xusnu dannihi fillaah, malada wanaagsan oo Ilaahay malaysan jiri in Ilaahay jannaynay, Ilaahay meel fiican geynay, maladaas wanaagsan oo Ilaahay malayn jiray ayaa maarata u imaaday. Way istaajisay, lugihiisay ku istaajisay, wuu socdaa layidhi ninkii siraadkii sidaasuu ku gudbaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sahlan Allah nagu gudbiye. Waxaa kalaan arkay uu leeyahy nabina calayhi salaatu wasalaam arrinka 15aad, nin ummaddayda ka mid ah albaabkii jannada laga xirtay. Ilaahu hanaga xirin albaabka jannada. Su u soo socdayba albaabkii jannada ayaa laga xiraa layidhi, meeluu maray ma laha. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa u timaadaa layidhi kalimatu tawxiidki, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Kelimadii xaqi aheeda tawxiidka ayaa u imaaday. Markaasay ka furtaa layidhi siduu jannada Ilaahay ku galay. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa kelimo aad iyo aad u qiimo badan, kelimo aad iyo aad u weyn wey. Waa kelimada lagu badbaadaya adduun iyo aakhira. Adduunkaana maalkaada iyo naftaada way badbaadini laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi haddaad tidhaahdo. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Nabigeen saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduunkaana way badbaadini qofka, aakhirana saasay marka maarta qofka u badbaadini. Oo tan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ninkii kelimada ugu dambaysa adduunku markuu ka taga laa ilaaha ila allah uu khaatam yeelo, jannada Ilaahay u galaa yidhi nabigena calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, kelimadaas kelimo ciyaara ma aha, macno weynay xambaarsan tahay, in la barta ayay rabtaa. Macnaheed shuruudo ay leedahay, shuruudaheed in la barto, waxyaalahay ku fari inaad maarta fartoonto, waxyaalahay kaa reebi inaad ka reebtoonoto ayaa la rabaa. Laa ilaaha ila allahu afka laga dhahay macnaheed aan la garanaynin wax ma taraysa. Laa ilaaha ila allahu kelimo yar ma aha. Waa tii nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahiyow duco aan kugu duceeyo, ma aan kugu duceeyo, maarta aan kugu tuugo dikri ibaruu yidhi. Markaasaa la yidhi qul laa ilaaha ila allah, kelimadaas maarta ku dhawaaqa la yidhi laa ilaaha ila allahu dheh. Ilaahayow kullu cibaadika yaquuluun, addoommada dhan laa ilaaha ila allah way leeyihiin uu yidhi. Kelimo ani marka waxaan rabay ii khaas ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi haddii toddobada sama iyo toddobada dhul wixii ku jira macal samaawaadkaas iyo wixii ku dhex jiro Ilaahay khalqigiisa haddii kafadoo miisaanka la saaro, laa ilaaha ila allahun miisaanka kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila allahu ayaa raajax noqon leh, ayaa raajax noqon yidhi, ayaa culusaan yidhi nabina calayhi salaatu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiid alqudus. Marka kelimadaas waa kelimo aad iyo aad u weyn u qiimo badan. Kelimada qofka ku hadlay inay badbaado ayaa la rabaa, la badbaadiyo, dhiiggiis la badbaadiyo, maalkiis la badbaadiyo, nasabkiis la badbaadiyo, cirdigiis iyo sharaftiis la badbaadiyo ayaa la rabaa. Waa kelimada marka miftaaxu ljanna, waa furaha jannada. Ilaahay kelimadaas Allaha maarta nu waafajiye, Allaha nagu nooleeyo, Allaha nagu dile. Ikhwaani, intaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la tusay oo acmaashaas wanaagsan oo saalixada ah oo munjiida ah aan kala imaano intii karaankeen ah dhammaanteed haddaan la wada imaan karin wax ka mid aan la imaano. Acmaashaas oo wanaagsan ayaan ku badbaadaynaa, acmaashaas adduun aakhira aan ku badbaadaynaa. Aan ku dadaalno acmaashaas sidii aan ula imaan lahayn, aan ugu dadaali lahayn, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi ugu dadaali jiri oo maarata mu'miniintii wanaagsaneed ay ugu dadaali jireen. Badbaadadeen adduunya mid aakhira halkaas ay ku jirtaa. Adduun iyo waxaan aan ku rafaadi hayno waxay noo tarayaan ma laha. Yaan lagu dhammaanin, yaan ku dabago'in, yaan maarata caqligeen iyo maankeen iyo maskaxaddeen adduun yaan ka dhigin hamigeen adduun. Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, ducooyinka nabigan ku ducaysan jiray ay ka mid tahay. Ikhwaani, xadiidkaas marka xadiid aad u weyn, aad iyo aad u weyn wey oo nabigana calayhi salaatu wasalaam oo la tusay. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidka maarata waa xadiid xasan oo Sunnada, axaadiista, yani axaadiista kaloo saxiix ah iyo maarata aayadaha Qur-aanka dhan ayaa u markhaati kici xadiidka. Marka waa xadiid aad iyo aad u weyn oo maarata Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin calayhi raxmatullaahi khudbooyinkiisa kutubada ah ee maarata ku qoray. Marka xadiidku xadiid Xasan ah way, darajadiis aad iyo aad u wanaagsan, culimmada islaamkana weynayn jireen, qiimayn jireen wey. Marka riyada ambiyaashana waa xaq, aan ku dadaalno acmaasha wanaagsan Ilaahay noo dhoweynaysa.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.